Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jahliga, jahliga, jahliga laga baxa rabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijyadeennii ku saabsanaa barashada cashuuraha. Muwaadin, cashuurtu waa mid ka mid a tiirarka muhiimka ah ee uu ku taagan yahay qarankeenani. Sidaasi daraaddeed, muwaadin, baro oo bixi cashuuraha kugu waajibay si aad uga qayb qaadato dhismaha iyo horumarinta qaranka. Qaybtan waa qaybtii sagaalaad ee duruustii taxanaha ee ku saabsanayd barashada cashuuraha. Daawashaha boon.
Imise ayaa la bixinayaa khidmadda liisamada ganacsiga?
Khidmadda liisamada ganacsiga waa la bixinayaa, waanay ku xidhan tahay derajada iyo nooca liisanka oo loo eegayo tacriifadda liisanka. Ka akhri tacriifadda khidmadda liisamada ee dhammaadka buuggan ku lifaaqan.
Miyaa layga baahan yahay wax macluumaada?
Haa, waxaa lagaaga baahan yahay macluumaadka. Haddii aad liisan cusub u baahan tahay, waxaa lagaaga baahan yahay in aad iska diiwaangeliso xafiiska ganacsiga iyo xeer ilaalinta, kadibna aad sidaas ku bixiso cashuurta liisanka. Haddii liisanku cusboonaysiin yahay, waxaa lagaaga baahan yahay warqadda caddaynta cashuur la'aanta.
Sidee loo bixiyaa khidmadda liisamada ganacsiga?
Khidmadda liisamada ganacsiga waxaa loo bixiyaa sannadle, kana bilaabmaysa xilliga aad bixisay lacagta khidmadda liisanka.
Maxay yihiin kharashaadka lay ogol yahay?
Wax kharashaada laguma oggola.
Goormaa la bixiyaa khidmadda liisamada ganacsiga?
Khidmadda liisamada ganacsiga waxaa lagu bixiyaa sannadle.
Xaggee lagu bixiyaa khidmadda liisamada ganacsiga?
Khidmadda liisamada ganacsiga waxaa lagu bixiyaa xafiiska Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu ku leedahay Wasaaradda Ganacsiga.
Haddii aan la habsaamo, maxaa dhacaya khidmadda liisamada ganacsiga?
Haddii aad la habsaanto khidmadda liisamada ganacsiga, waxaa dhacaya waxaa lagaa qaadayaa oo aad bixinaysaa muddada uu kaa dhacsanaa oo dhan. Sidoo kale waxaa lagaa joojinayaa ganacsigaaga, waxna lagu cashuuri maayo.
Maxay yihiin ganaaxyada khidmadda liisamada ganacsigu?
Ma jirto wax ganaax liisan ahi.
Waa maxay One Stop Shop?
One Stop Shop waxa weeye xafiis la isugu geeyey dhowr xafiis hay'ad dowladeed si loogu fududeeyo ganacsatada adeegyada ay u baahan yihiin, si ay hal mar uga wada helaan, taas oo mustaqbalkana la rabo in laga dhigo nidaamka casriga ee elektroniga. Intaas waxaanu kusoo gabagabaynaynaa casharkan oo ku saabsanaa barashada cashuuraha. Waxaanu ahaa qaybtii sagaalaad ee barnaamijyadii taxanaha ahayd ee barashada cashuuraha. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.